Iyadiiba xagga banaanka xigtay, gabdhihii way daba maray, way naxsan tahay oo albaabki iyagii baa uga horreeyey. Ayaa iyadii laba ku dhuftay horta, qaw qaw kaga siiyey, bab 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 ku caseeyey.
Ma gabadhii quruxda badnayd?
Haa, qurxuleydii waxbaaba iiga muuqdayba.
Wejiguna uga ilaali bal. Haye.
Gabowdaan kaga saaray. Qayladay qaylisay iyo isagiiyo naagihii, waxaan ku iri isagoo jiifa show ninkani waalaahu alla beegu uu qaawanyayo, bustuu ku dhex jiraa, naagihiina way jarjarayaan.
Uu laydhsanayaa.
Haa.
Haye.
Gabadhina halkaa koodka wejiga sanka qaw qaw qawdaasaan kaga saarayo. Mar aliya markaan meeshii galay oo aan arkay naagihiiba, aan ku iri, "Na waa maxay oo ninka xaggaad ugu degteen?"
Yaa.
Ninka xaggaad ugu degteen? Waa maxay naagaha ninkii rifay?
Naa gabdhaha la dhaca mayaasiin ba kaa dileen?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mar aliya markaan arkay gabdhihii iyo afartood iyo Yaasiin saa ugu fooraraa.
Hee.
Naa ka daayay, naa xaggaad u garaacdeen ninkii?
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir, gabdhihii way is istaageen oo saasay u istaageen oo isagii halkan intay istaageen oo aniga saa eegayeen ayuu halkan, maxaan ku dhahdaa, gabadhii kalena halkan qaylinayso oo ay leedahay, "La dhiiga, la dhiiga, la dhiiga." Un baan ku iri, "Maxaad iiga dilaysa?" Mar alliya markaan isagii arkay, Cabdiqaadirow, ayaaba loo xiyaraa xumayaan wati halkaa ku tuura, laabtaaban ka gala.
Allah wuxuu fariisanaa. Allahu akbar, maasha Allah, maasha Allah. Samrada ka dhiga takbiir. Aboon yaaba jacaylkeedi Yaasiin bay dilaysaa. Ku soco. See dareemaysaan hablo? See dareemi? Xaggee maroosa? See dareemi? Xaggee maroosa? Ku soco.
Cabdiqaadir, waan awoodi waayey inaan Yaasiin wax ku dhufto.
Haye.
Mar allihii markaan Yaasiin arkay ayaa qalbigu saa ii garaacmay.
Haye.
Mar allihii markaan Yaasiin arkay gabdhihii dilayaan, waxaaba gabdhihii tan saa eega marka wax ma idiin sheegaa? Afaaraha Yaasiin ka baxa, waad khaldan tihiin. Reer isqaba oo isdoonaya oo isjecel ayaad ku dhex jirtaan.
Wallahi waa runteed iyo billaah. Haye.
Reer isqabaad ku dhex jirtaan, waanad khaldan tihiin.
Haye, waa khaldantiin. Bal kunay bal maxaa hadda maydho waaye? Waxay walaashaas kuma hubtide seediga ha colaysan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, adigu halkii baan Yaasiin, Yaasiin, iga raali noqo, gabadhan unbaa iga xanaajisay. Go'aan ba waxaan ku qaatay horta inaan maaragtay aan ku yimaado. Waan kala hadhadlay ileen Cabdiqaadir oo marka uusan ila joogin go'aan fiican baan gaari karaa.
Haye.
Waa markaa arkay go'aanba waan gaari waayey. Yaasiin ma waxba dilin loo quuraa? Ma wax dhibaato loo quuraa?
May.
Wejigiisii yaraa, afkiisii, quruxdiisii, romaantinimadii, aa kama maarmo baan idhi, kama maarmo, run baa kuu sheegaya.
Kama maarmo, kama maarmo. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhiiba halkan qaylqaylisayoo, maxaan ku leeyahay, la dhiiga oo waa kanoo waa kusoo dacweynayaa, waa way qaylqaylisay cabaaro. Yaasiin baan baryayaa markaa, Yaasiinoo na mari gurigeenii, waa kuu xiisay, intaasoo dhan baa iga maqan tahay xabiibi, waa kan, waa kan.
Haye.
Cabdiqaadirow, Yaasiin ma i raaci doonaa? Ma i diidi doonaa? Muxuu samayn doonaa? Muxuu ku dhaqaaqi doonaa? Naagihii naga tage waa aniga iyo Yaasiin iyo naagtii xumayd uu Yaasiin guursaday iyo part two. Inoqosha inoo xidha kan.
Adkaatay. Saacadii bar kala hadha miyaa ka badan? Saacadii 40. Okay, adkaatay. Ilaahay Yaasiin yaanu kugu daadin qacba haddii kale kaa yeedhisa adiga laftirkaaga. Guys, hal mar leeg saara, hal mar leeg saara. Ugaasa qacdeedan dhegeysanayna caawe. Imsaa sugaysa in ugaasa qac laga yeedhsiiyo? Ya hal mar light saara guys, light hal mar ku xada horta intaanaan kan ka bixin.
Ina mari doqon tahay kulaha. Layg inoo saaray intaan la xidhin.
Maxay ku dhahay? Namari doqon tahay.
Ina mari doqon tahay kulaha.
Guys, dadkan like saar, hal ma like.
Markaa waxaan ku iri mar allihii markaan Yaasiin arkay, gebigayguba waxaan ku iri waan salbabakay, qalbiga ay dhaqdhaqaaqay, nabarkeenaan watay halkaasaan ku tuuray. Gabdhihii waa intay yaabeen oo ama kaageen oo sidaa ii eegeen oo iyagu is eegeen ayaabay intay yaabeen, dee iyagaan midna mid la hadlay ayaabay iska baxeen.
Haye.
Yaasiin garankii baan usoo qabanaya. Yaasiin, garankaagii mee? Yaasiin, soo bax. Yaasiin, waa maxay waxaanaad samaysay? Waxan waa beende, maxaan arkayaa? Yaasiinowdaasan hayaa.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii kale way xanaaqsan tahay oo dee iyada gawdaan ka saarayo, waa daqran tahayo, dhiig baa ka da-ayo. Iyadu markiiba intay dirac xidhatay bay tiri, naagta waan soo dacweynaya. Qofka dacwadda ku horeeya inta badan la maqlaa.
Haye.
Aniga iyo Yaasiinna waa isa soo raacnay.
Haye.
Yaasiin gurigu ila yimaaday.
Haye.
Gurigii markuu sidaa u yimaaday ayaabaan maaragtay.
Marka gabadhii guriga gabadha dishay aaw marka?
Gabadhii carartay, waan kusoo dacweynayaa bay igu tiri.
Gabadhi way baxsatayba.
Haa.
Haye, Yaasiinna markaa laabtu soo gashaday, maryo u soo xidhay oo soo kaxaysata.
Haa, Yaasiin halkaa sidii laygala baxsanayaan laba gacmaha labadeeda gamcoodba hal gacan uu leeyahay baan ku hayaayo, xaggii guriga usoo soconnaa.
Haye.
Guriga markaan imaanay oo aan saada u naxnaxsanay, saa u gariirayaan, isleeyahay tolo maxaa kaaga iman doona Yaasiin, ayuu igu yidhi, dhegayso.
Waa kow.
Saamiyey, dhagahaaga ii fur. Saamiye free, saamiye.
Haye.
Saamiyey, dhagahaaga ii fur.
Haye.
Adiga soo kuma qabo?
Waa kow.
Haa. Soo ima jecli? Haa. Soo kuma jecli? Haa. Haddaba Xaawana waa xaaskaygii labaad.
Haye, Xaawana waa xaaskaygii. Haye.
Adiguna marwadeydii koowaad baa tahay.
Maasha Allah, marwadii koowaad baa tahay. Adi qiimo kuu yeelay markaa, marwadii koowaad, the first lady. Haye.
Adna marwadii koowaad baa tahay, iyaduna waa minyaro, ma fahantay?
Haye.
Anigu ma rabo inaan ku furo, ma rabo inaan ku xumeeyo, ma rabo inaan cidlo kaaga dhaqaaqo, ma rabo xaaladan aad ku jirto inaan kaaga tago. Waa ku baryayaa, gabadh la qabo oo marwadii koobaada oo marwaa noqo oo gurigeeda iyo ninkeeda iyo reerkeeda ku ekaata inta ninkeedu ka maqan yahayna.
Haye, say soo dhow.
Ninkeedu intuu ka maqan yahayna dee sugto oo bartaa ku sugta gurigeeda aan kasoo bixin.
Maasha Allah, maasha Allah, waa runtiisa. Ablo maana ninka ragga run kuu sheegin. Hadduu intuu gabadha kula guursado Kudhaa, "Baby, baby, you are the wife, my wife, you are the first lady." Muna soo dhow, ila joog, laabta soo gasho Kudhaa, iyaduna waa second wife. Soo ismaydan degteen oo guriga maydan haysateen oo habeenkiina maydan sugteen? Ilaa waxaan Ilaahay baa baneeyey, mogtaha. Ku soco.
Waa aniga ku idhi, Yaasi, anigu kaama maarmo, marwada labaad, marwada koobaad baan noqonayaa.
Hee.
Gabadhaana maadaamaad afkaaga iiga qaritay inaad guursatay, farahan kaaga qaadayaa, ma fahamti?
Haye.
Waana kugu sugayaa, sidaad jeceshahayna waa kuu samaynayaa.
Maasha.
Maanta laga bilaabana hadalkaaga hadal dul saari maayo, xabiibi.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah u barakee. Maasha Allah, samurada ka dhiga. Ku soco.
Laakiin waa inaad anaga iyo naagtaas aad guursatay oo aadan ku maqnaan. Haddeerna intii aad la joogtay aad iga maqnayd oo dhan waa inaad ila joogtaa.
Inaan adiga kula joogaa.
Dee intaad iyada haddeer la joogtay, aniga in badan ba iga maqan yahay bilku dhawaada.
Haye.
Intaad iyada haddeer ku maqnayd oo dhan waa inaad adna ila joogtaa.
Haye.
Sidaas ayaad xaqa ku simi kartaa.
Waa runteeda. Haye.
Waayahay buu igu yidhi.
Haya.
Cabdiqaadirow, barti baa dee koolkaloo raaligelinana laii dhiibay, indhawey baana arag.
Adu marka Waa lagu dhiibaya un.
Kowdhe. Hadda maxaa la isku dilay?
Wallahi beentaa maa, maxaa muusada, maxaan isku dilay? Qac baa iga yeedhaan. Waa runteeda de, waa runteeda. Maxaa la isku dilaya hadda? Raaligelin baa lagu siiyey. Haye.
Kowdhe.
Haye.
Dayartoo dhan baa iska wada milatarigaasi. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, Ilaahay dhan walba kaa wada siin maaye. Waxaa dhacday markaa halkii baan reerkayga ku dhaqday, halkii baan ninkayga ku haystay, halkii baan gurigayga raalli ku noqday, raalliyaan noqday, ninkayga iyo reerkaygii baan haystay. Wuxuu igu yiri wakaa haddana maaragtay waa kuu soo noqonayaa, suuqaan ka soo noqonayaa, inamadan maaragtay bahalkeerkaan la yar shaqshaqeeyaa, dee waka marwo imaqasho gurigeeda haysata noqo.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye, waan gartaa.
Halkii baan iska joogay.
Haye.
Cabdiqaadir ow, show naagti buu u tagay oo wuxuu ku yidhi gabadhii waan soo dejiyey, maxaan ku dhahdaa, waxayna igu tiri dee intii aad taala soo joogtaana wayna ila joogtaa, maxaan ku dhahdaa, arrintaasaa jirta, dee kolley waan soo khiyaamaynayaa oo dee waan ku imaanaya, saan kaaga maqnaan maaye, dee sidaa arrinta ula soco intay iska soo dee maaragtay degayso oo masayrka iyo naagtinimadu ka bacayaan.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuu ii yimaadaayo, maxaan ku dhahdaa, markastuu yimaada waa daalay.
Haye.
Halkan ka yimi, maxay baan niman la soo dhisay, waa kan wuu daalan yahay, lafaha laga haya, lug baa xanuunaysa, wuu xiiqsan yahay.
Adkaatay. Wixii uu isagoo daalan ugu imanayaa.
Haa.
Waxaa ku soo daalay marka. Haye.
Dee Cabdiqaadir, ridu haddeer markay maaragtay darara tahay, neefkiiyo guriga ugu u joogo u xidhan iyadiyo jaqan ay timaado, dee waxaa la yidhaahdaa wayse soo jaqday.
Haye.
Dee bal qof dhanoo neef dhanoo la sugayay maantoo qof u haraadanaayo, neef yaroo abaydina oo waxaan ku yidhi caanihiisu uusan ridan kuba fillayn oo dee bal ayse soo jaqday ka war, soo dhib maaha.
Adeega adkaatay caawa ugaasoo caadi bay way dardaarmaysaa iyo adkaatay uuse soo shaqay Yaasiin. Haye, free Yaasiin, ku soco.
Cabdiqaadirow, ninkaasi wuxuu yimaadaa isaga oon hataa carabkiisu candhuuf yar lahayn, aad moodin lasoo eryaday.
Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa anigu markaa dee miskiin baa iska ahay oo iska aamusay. Maxaa kugu dhacayo? Madaxa ay xanuunayo, madaxa u riixriix, u masaajee, lug bay xanuunayso, lugtii riixriix, saliid yar dariska ka soo qaado, naa walaa saytuun yar ma haysataa, naa waa macsaro ma haysataa, naa bal ii dhiiba bariyo maxay kala samee. Cabdiqaadirow, anigaan shilin hayn oo maaragtay oo raashin hayn oo daqiiq hayn, bal mar bareer u taga, walaale daqiiq yar isii, sabaayadan ku samayso, sabaayadii baan u sameeyaa, anaan afkaa saarin oo cunin ayaan isaga halkaa u dhigaa ilaa uu cuno oo isagu ama uu ka dhamaysto amba hambadiisaan cunaa.
Maasha Allah, ilaa odaygaagu cuntada ka dhamaysta ma cuntid ama hambadiisa cuntaa?
Haa.
Xitaa ila cun kuma idhaahdo?
Ya.
Xitaa ila cun kuma dhaho?
Maryaruna lagugu dhufay, waxay tiri hooyaa ku maqlas.
Ku soco.
Hooya igu salaan. Cabdiqaadirow, markaa xaaladdu markay halkaa maraso oo aan maxaan ku idhaahdaa uu sidaa ku maqan yahay oo sheekadii ay 2 bilood kor u dhaaftay oo no call no waxba, maxay dee waa qofkaa geel raaca oo maalintiina oo dhanna maqan, habeenkiina soo hoyanaya, halkaa balaq ku odhanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaan sidhi arrintani socon mayso.
Haye.
Ugaasay, waxaan leeyahay Yaasmiinay, Saamiye, Saamiye nanta la yidhahdaa, Saamiyey, Arrintani socon mayso, sidan wax ka bedel, kuma anfacayso. Ninkaasi wuu ku qabaa, laakiin afkuu kaa qabaa, meesha waa iska joogtaa. Marka Cabdiqaadirow, waa tashaday.
Waan gartaa.
Waxaanse waa inaad ninka ka tashataa.
Haye.
Tala waa ka Rabbiye.
Haye.
Ninkan waa inaad ka tashataa, waa inaad go'aan saxa ka gaadhaa, isagoo ku dul, isagoo saa kuu hor jooga iyo isagoo kaa maqanba.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen habeenada ka mida ayuu yimi. Markuu yimi waxaan ku dhegayso, Yaasiinow, i dhegayso.
Haye.
Anigu xaaladan kuma jirayo, waa markii labaad aan cabanayo, waa waxaan ku uri waa shahaadadii ugu dambeysay.
Marka maxaad ka cabanaysaa?
De waxaan ka cabanaya anigu mexeradii arigaan ahay habeenkii loo soo horda tegayay, miyaan nolol u baahnayn? Sheekadiisii waa joojiyey, jacaylkii waa joojiyey, qosolkii waa joojiyey, romaantinimadii waa joojiyey.
Haye.
Wax walba noloshayadii yacni aanu marka hore isla qaadan jirnay oo dhan wuu joojiyey.
Haye, no call no gang. Haye.
Anaa waxaan ku de meesha maxaa miyad usoo maxera xerada loo soo hurdo tagaa.
De waa ninkaagii, sadiigu lahaa ninkaygii. Haye.
Dee ninkaygii noqon waa waxaan noqon waado.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaa marka waa tashaday. Si toosa u tashaday markaa.
Cirka buu qaba haddaad doonto hadda. Haye, sadiguna lahaa ninkayga caawa dhan aan kulahay, naa ka joog, naa ka joog ogaasoy, naa ka joog, nin qurux badan buu arkay, naa ka joog, qumanay buu arkay, nin qumanay arkay misaa ku arkayaba. Teeda kale gabadha marka quruxiya isku darsato iyo weliba deena gurigii odaygii ay ka adag tahay ka adeegato, yaa qosol kusoo dhaweyso, adigu waxaad sugaysaa inuu kuu sheekeeyo, inaad adigu u sheekaysee, inaad lagu horweericdee, inaad ka farxisee, inaad BBC record kala dhegeysatee, yaa uu kuwaaga caajisay. Inana imika haddii lagu qabo odaygana kuwaaga caajisay, haddii kale habeenka dambe xaliimada kugu xigtuu gurigeeda soo seexanaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, marka ugu horeysa dee wanaag lagu baro, romantignimo lagu baro, jacayl lagu baro, oo waxaan kuli xuduudaha lasoo xidho, oo dee wixii aad weydo waad wareeraysaa, waad waalanaysaa.
Waxaad barataa waa baaska.
Dhadhashaa waalin baa dhargaana kaba daran.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, iyadii dhadhamisabaaba noocaa marba u labisanaysee, bal ka waranka dhargaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday waxaan ku yidhi dhegayso, hee, aniga haddaadan si fiican ii qabaynin oo Yaasiinka hore ma arkee, aana Yaasiinka hore arkahayn, oo Yaasiinka jacaylkiisaanan arkayn, oo qosolkiisii afkiisii quruxda badnaanan arkayn, oo qalbigiisii wanaagsanaanan arkayn, maxayn isku nahay? Raggaygama xigtide.
Adkaata raggaad ila mid tahay.
Haa, nin hadda raggaa ila mida baa tahay. Wuxuu yidhi markaa maxaa qaldan sanigu kula hadlay? Wax ma kuu sheegaa baan ku yidhi. Hee, aniga warqadayda iska kaystay, gabadhaana iyo adiguna cirka iskula dhaca.
Haye.
Cirkaa isla aada, balaayaa kuu samirta iyo baas mar dambe.
Haye. Waan gartaa.
Cabdiqaadir uu ilamuu hadlina, wuu iga baxayo, warqadii buu soo qorayo aan yaro dhalato. Dee yaa ku weydiiya, yaa warqadan kaa qabta, sidaad u furtaaba weligiiba islahaa.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadeydii baan ka qaatay. Warqadii markaan sidaa uga qaatay, uu saa iiga baxay. Horta 3 maalin iyo saddexdoodii habeen baan ooyaan guriga kasoo bixin, aan sidba horta iska oohin dhamayso.
3 maalin iyo saddexdii habeen baad ooyeysay, warqadii baa ku siiyey.
Haa.
Haye.
Waan iska oohin dhammaystay, hoos baan u ooyey, kor baan u ooyey, maxaan ku dhaha, dadkaan iska qariyey, oohintii baan iska daalay, waa iska soo fooldhaqday, waan iska nastay, oohintii baan ka dhergay, banaankaan usoo baxay.
Markaas imse bilood baa ku jirtay markaa guriga?
Guriga horta hadda 3 cishaan ku jiraa oona soo oohin dhamaystay, laakiin wixii intaa ka dambeeyey banaankaan iskaga soo baxay, laakiin ma aanan sheegin inuu i furay.
Haye.
Afkaa juuq kama odhan.
Haye.
Cabdiqaadir oo sababta aan u sheegi waayeyna waxa weeyaan, dee gabdhihii aan shalay ku wacad furay baa i arkaya iyadoo maantana la i furay, marka waan qarsaday.
Haye.
Laakiin iyadii baan aamusaynina wuu u sheegay markiiba, naagtii baan soo furayo, iyadii baan aamusayna, dadkii oo dhan bay u sheegtay. Gabadha anigay timaada igu tiraahda, "Naa miyuu ku furay?" Na waa been baan ku idhi, ma furi, laakiinse anaaban rabinoo iska eriyayo, aan ku warqadda dhiigka, warqadii bii diidan yahay.
Haye. Adigoo been ka sheegaya?
Haa. Cabdiqaadirow, markaa maalintuu iga baxay warqadaydii baan horta dib u eega, warqadaydii baan saa u eega.
Haye. Warqadee tii lagugu furay?
Haa, warqadii un baa maalin eegay, maalinta amaan eegin oo awoodaan ku eega ma haynin.
Haye. Ku soco.
Malay maqlaa, Cabdiqaadirow? Number baa soo gelgelaya.
Waa ku maqlaa si fiican.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, haddaba haddeer ay adkaanaysaa.
Ma hadda adkaanaysaaba?
Haa.
Haye, maadaama ninka ka daba tegaysaa way maxaa adkeynaya oo ku furbay. Haye.
Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysaaye, labadii nin warqadaydii markaan eegay waxaa ku qoran dee laba nin oo markhaatiyi magacood.
Haye.
Waxaan idhi dadka oo dhan taluma hebel iyo hebel baa kuu sheegay, labadaa nin baa ogi.
Haye.
Iska aamusayoo ta i weydiisay dambe waxaan ku ayaa kugu yidhi oo de naagti baan ugu tiriyo, de naagtaas idinku ma laba naagood oo la isla qabaan idinku wax ka u kala warramaysaan mise waad maqlaysaan taa oo waad rumaysanaysaan? Cabdiqaadir oo iska joogayo, 3dii bilood ee cadadbuux markay ii dhammaatay ayaa inankii Cabdisalaam ahaa maalin maalmaha ka mid ii yimi, anoo gabdha iskala fadhiyo halkaa fadhiyo baa laigu yidhi, "Haye Saamiya, ma fiican tahay? Khayr, bal yar kaale, adaa lagu doonayaa."
Haye guys, like saara hal mar, like saara. Suurale lagugu dhufay kulaha wax badan, wax fiican baan ka barnay caawa sheekada. Waxaad rabtaa odayga inaad soo daalisin miya si xaajada kale u xanaaqo? Ku soco.
Cabdiqaadir, markaasaan inankii u kacayo, dee inankana UN tu la shaqeeyaayo, waxaan ku idhi waa caawimaduu bixbixiyaayo, hawlo badan buu hayaayo, dadkuu kaararka siiyaayo, hawlo fiican buu meesha ka hayaa.
Haye.
Inankii markaasoo kale ila istaagayo, markaas waan isla dhaqaaqnay oo isla sii dhamacnayo. Markaasuu warsay, "Haye, ii warasay abiiba, fiican tahay? Ka war xaaladaha walaal." "Waan fiicanay, see tahay walaal?" "Waan wanaagsanahay." Dee waa maqlay ninkiina maaragtay damaan dhaweyd buu arrinkadiisa noola yimiyo, war hebel iyo hebel oo hee gabadhaas intaasay igaga xaaraansan tahay, asaagayna ugu xalaalsan tahay, waka waka dalqadaasaan ku furay sidaa. Haye, wuuba nagaga nixiyayo, midkaayana wuu hadli kari waayey. War horta maxaad noola socodsiin weyda, noo maqashin? War maye, gabadhaas inaan iska kala tagnaan rabnaayo oo heblaaye hebel mar aliya markuu magacaaga soo qaaday baaban arrintii berigii baaban xasuustayo. Markaasaan ku war inantaa walba waa dulmiday, anaga warkeeda haynee, inantaad ka masiirsiisay, ilmaha kasoo riday. Adigu nimankii cabaar bay halkaas kuban naan adeeray macaanay, horta adigu naag aad u wanaagsan baa tahay, gabadh yaroo fiican baa tahay, gabadh yaroo masaakiinada baa tahay, soo dhawow. Intaad cadad baxaysay oo dhan anaa ku sugayey.
Haye. Yaa.
Intaad cadad baxaysay
Haye.
anaaba ku sugaya. Masaan ku dhawo miyaan cadad baxay? Markaasuu yidhi 3 bilood iyo 3 cashaa kasoo wareegay.
Uu tirsanayeyba.
Wuuba tirsanayay.
Magacii markaa isagana?
Cabdisalaam.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ilaa naagdee ninkii laga qaaday baan ahay. Waar diyaar baan hun baan idhi. Cabdisalaano.
Haye.
Cabdiqaadirow, Cabdisalaam aniga isla sheekaysanay.
Haye.
De waa nin horta iska shaqadiisu iska fara badan tahay oo nin degan oo iska aamusan weeye. Wuu ila sheekaystay. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadirow, Cabdisalaam wuu ii kaxeeyey, waxaanu aadnay Nairobi.
Bal yaabkan dadku eega, bal ka waran, waa cadaad bixii 3 cishunba kasoo unbay dhamaysatay, isla markiiba shukaasatay. Guurka degdegi ma fiicna, hablow. Hadduu guurkaa soo xumaado, naftaada horta soo dhis. Midbaa hadda kusoo xumay, mid baad raacaysa, maxaad faa'iiday? Adoo yar baad yaa magacii noqonaysaan, isla ogeyn, qac baad noqonaysaa, qac. Ku soco.
Cabdiqaadirow, Nairobi baan tagnay, dharkii adduunka, kareemo, barafuuno, shoppingkii adduunka, laba boorso, midna shopping tahay, midna dharta anoo jiidaya ayaan soo noqda. Reer magaal soo noqday. Amaydha wixii ku soo maray.
Ka maydho.
Reer magaal Cabdisalaam, haa. Waxaan ku idhi bahal moobil ah baa la ii soo iibiyey. Waxaan ku idhi Facebook baa la ii soo sameeyey. Facebook hataa ma aqoon, ma og tahay? Waxaan ku idhi wax walba dheg baa laiga soo dhigay. Waxaan ku idhi Skype baa la ii soo sameeyey oo uu yidhi waynu ka wada hadlanaa markaan ku iman kari waayo amba aan meel kala tago ayaynu ka wada hadlanaa, is arkayaa walle maadoo imaan ku arkayaa, haa, adoo gurigaaga joogan arkaya, waa sax. Waxaan ku idhi acuudu billah, nololaan caadi ahayn oo maaragtay waxaan kusoo noqday berigaan reerkayga la joogay, reer magaalka iska ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida anagoo isla soconno oo maxaan ku idhahda heer baan gaaray, Cabdiqaadirow, gabdhaha ama qaxoontiyada cusub aan anigu qoro oo laygu yeero soo tira koob wixii cusub ee yimi, gabadhaa u taga oo laysoo tilmaamo oo lai yimaado. Kuraasi buu ii keenay, miis buu ii keenay, wuxuu ii keenay buugaa qalimaan, wuxuu igu yidhi waka wixii cusub ee yimaada halkaa igu soo tira koob, liiska iisoo gud. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday marka adigu markaanu dhowr bilood oo dambe isla sheekaysananay, waxaa dhacday marka inaan guur ku heshiinay. Cabdiqaadir, guur baan ku heshiinay. Guurkii markaan ku heshiinay, markaa waxaanu tagnay isagu gurigii uu deganaa oo guryahan maad aragtay teendhada, teendhana maaha, koontiindarada guryaha cadcadee daasada ah.
Jiingad baad sheegaysaa miyaa?
Kuwan lasoo qaaday marba meel la dhigo.
Guri meelba meel la dhigayo.
Ha.
Dee waa jiingada dee, bacweyne, guri bacweyne ah.
Adigu waa koontiindaro weeyaan ama karfaano, hadba waxaa u taqaanaa cadcad.
Okay, containerka sheegaysaa miyaa?
Ha, qaxoontiyada la geeyay inta badan ayay degan yihiin iyagu.
Karafaan baad sheegaysaa.
Dadka meesha
Container ku soco.
Karfaan baa anigu aqaana ama kontindaro.
Haye.
Markaas kaas ayaan degnay oo isagu deganaa oo ilaa iyo suuli buu leeyahay oo maxaan ku dhahdaa, kiibaan soo degay. Dee gabadh guri caadiya degan baa noqday oo waxaan ku nolosha la haysata oo mararka qaar caawiso, la shaqaysa. Laakiin Cabdiqaadirow, ninkani waa nin dabeecad xun.
Adkaatay, waa nin dabeecad xun. Haye, teda kale guys, hal mar aan ka faa'iidaysto. Caawa Farxiyo Basal ilaa hadda uma jeedo. Waxaan umaynaya Faadumay kool la saaran tahay. Caawa sheekadii Farxiyo Basal baa dabka saaran. Inta hadda aan weli salool samaysan, caawa salool soo samaysa, salool shaaxna soo qaata. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday ninkii isaga ahaa waa nin sida kale oo dhan u fiican, wax kasta ku siinaya, ku xaragaysiinaya, laakiin wakti dhan ma lagu siinayo.
Waa la iska aamusan yahay, computerkaasaa lagu fooraraa, telefoon baa lagu hadlayaa. Haa, iisoo gudbi liiska. Haa, sidan halkan kale waan baxayaa, waxaad samaysaa halkaasaan kasoo noqonaya, tugada yar baan tegaya, dad baan soo tirakoobaya 2 cisho, babababa, wuu cararaya, wuu imaanaya. Miiska iyo kursiga ayuuba u badan yahay inuu ku fadhiyo, iyo laptopka iyo buug iyo qalinka iyo mobilka.
Oo maxaa rabtay markaa inaan ku fadhiyo?
Maxaa maxafiisaan joogaa markaa shaqo?
Ya.
Maxaafiis shaqaan joogaa? Miyaanan guri joogin?